La soco toddobaadkan ku celiska qaybtii koowaad ee riwaayaddeenii xiisaha lahayd ee Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Shiikh Rooble wuxuu si kedisa ugu soo baxay Mooge oo garaaci raba Xaawakiin. Talow, muxuu sheegi doonaa Mooge?
War iidaa gacanta, waad i xanuujisaye.
Aaway Daahir? Muxuu kuu sheegay?
Gacantayda ii dhaaf.
Sii daa gabadha gacanteeda, Mooga, sii daa.
Sheekh Rooble.
Faraha ka qaad gabadha, sii daa gabadha horta, sii daa.
Dhinaca kale, Aamina iyo Joofle madaxa ayay iskula jiraan sidii caadada u ahayd.
Maanta waa daalanahay oo shaqo uma socdo.
Yaa, shaqo ayaan ka daalay ah? Miyaad ka daashaa cunista cuntada, waryaa?
Su'aashaas aniga ayaa lagaa rabay inaan ku weydiiyo, adiga iyo carruurtaada. Waan shaqeeyaa, idinkun lacagteeda oo dhan ayaad cuntaan.
Ma xisaabisay lacagta aad jaad ku qarash garaysid?
Jaad se ah? Jaadba maanaa cuna. Waxaan cunaa jaad raqiisa, maxaa yeelay adiga iyo carruurtaada ayaa lacagteeda oo dhan isticmaala.
Oo waan u jeedaa.
Inaan shaqeeyaba looma baahnaba. Beerta Tirar ayaan ku tacabeelay oo waa ku daalay oo waa ku rafaaday, igamana muuqato.
Joofle, si fiican ayaan kuu maqlaa. Orod oo shaqo tag. Markaad shaqaysatid ood lacagta soo qaadatid, jaad nuugu soo gad. Aniga iyo adiga iyo carruurtaba aan casho ka wada dhiganay. Orod bax.
Ma laga yaabaa in hanjabaadaha Mooge ay Daahir ku kallifi karaan inuu burcadbadeed noqdo? Waa sida uu Dirir ka shaki qabee. Sallaan ma kuu keenay maanta Daahir?
Salaan ah? Muxuu salaanka ku qaban lahaa Daahir?
Alle Rabbiyow, shakigaygii dhab waaye.
Oo shakigee? Maxaa jira, Dirirow?
Waxba, waxba, inaan ku qalqaliyo ma rabo. Inaysan waxba jirin ayaa laga yaabaa.
Wax ii sheeg, Dirirow, haddii walaalkay dhib ku jiro waa inaan ogaada isla hadda hadda.
Waayahay, hal shay oo aan ka soo bartay burcadbadeedda waxaa waaye in sallaanka loo adeegsado burcadbadeednimada si loogu fuulo maraakiibta la afduubo.
Alla Rabbiyow, oo ma waxaad u malaynaysaa in Daahir burcadbadeednimo aaday?
Nagu soo biir oo nala dhegayso ku celiska riwaayaddeenii xiisaha lahayd ee raadiyaha Sahanka Nolosha, sidoo kalena loo yaqaano Daaqsan, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC, jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo iyo 7:30 fiidnimo. Hamugaan inaad fariin qoraal gaaban noogu soo dirtid nambarka 354, iyadoo wax lacaga aysan kaa go'aynin. Nala wadaag aragtidaada ku aadan bandhigga. Kulanti dambe oo xiiso leh.
Sahanka nolosha.